Kismaayo runtii waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaas wuxuu ahaa sida loo dhigay iyo caalamka uga hadlay iyo maaragtay miidiyaha iyo qaabkay wax u dhaceen baan rabnaa inaan waxyar u biyaanayno dadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jirtay maaragtay in ciidan runtii is-abaabulay oo damca inay fawdo sameeyaan oo xagga aaladda amniga ay wax u dhimaan, runtii jidgooye magaalada dhigay, in la isku dayay ciidanka amnigu runtii inay hawshaasi xalliyaan oo wax ka qabtaan. Marka hawshaasi inay marka dambe isku beddeshay gacanka hadal iyo dagaal oo nimankaasi runtii ay dagaal sameeyeen. Annagu waan isku daynay in lagu xalliyo runtii hadal iyo maaragtay iyadoo aan dhib dhicin, laakiin xoogaa waxaa mooday dad meelo kale runtii ku xidhnaa oo aan is leeyahay dad cadowa runtii si uu maaragtay u riixayay in dhibkaasi uu dhacay. Dhibkaasu hadda waa la xalliyey, si kulliyana waa loo xalliyey. Nabadgelyada magaaladana runtii way fiican tahay, wax hadda problem kuma jiro. Dhimashada runtii dadka dhintay dad badan mayn ahayn, dhowr waxaa ahayn maaragtay afar ruux meelahaas yaa dhimatay. Runtii dhaawacana waa jira, dhaawacu ma badna, waa waxaan is leeyahay waa shan ruux meelaha iyaguna. Hawshaas hadda waa la xalliyey. Waxaan u sheegaynaa marka adduunka iyo beesha caalamka waxaa weye in aan la buunbuuninin runtii waxyaalaha noocaas oo kaleeta waa wax.